Halkani waa dugsiga Awfaarax Secondary School ee degmada Wadaamagood. Dugsigani waxaa ka muuqda burbur iyo dayac aad u weyn. Waxaanu kula kulannay maamulaha dugsigaasi, waxaanu nooga waramay xaalada guud ee dugsigaasi iyo waxyaabaha caqabadaha ku ah dugsigaasi. Sidoo kalena waxa uu noo sheegay maamuluhu in dhowaan dugsigani loo bedeli doono dugsi boarding ah, waana kan isagoo nooga waramaya waxyaabaha sababay arrimahaasi iyo arrimo kaloo badan.
Arrinka ugu weyn waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa baahiyo fara badan baa dugsigan ka jira. Meeshaanu joogno waa tuulo, waa waxba meesha lee Wadaamagoo. Wadaamagoo dhibaatada ugu weyn aan kala kulannay waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa tirada ardaydaanu ka haynaa waxay ka soo baxaan dugsiga hoose dhexe ayay ka soo baxaan. Waa tiro aad u yar oo maxay kooban weeyaan. Meel kale arday noogama timaado. Ardaydaas awel waxay ahayd 60. Marka ardaydaa waxaa laga qaadi jiray $15 baa laga qaadi jiray. 15-ka dollar markii laga qaadi jiray dhib bay ku ahayd, waayo dadka meesha jooga waxaa ku dhacday abaar waalan baa ku dhacday, abaar fara badan baa ku dhacday, xoolii way ka baxeen. Dadku waa dadku xoolaha ku tiirsan badanaa, shaqo kalena ma hayaan, neefneef ay qalaan iyo waxaa. Marka $15 way ku badnayd. Deedna beri dhexdeeda iskuulku waa isxidhayba. Markuu isxidhayna waxa weeyaan waxaa halkan ugu guddoonka waxbarashada Jaac, wuxuuna yidhi waxa weeyaan markaa waxaa laga dhigay haddana 20 baa laga dhigay, $20 ayaa laga dhigay. Arrinkaa maan fahmin. Taas waxay keentay tiradii in dad badan ay ka tagaan iskuulka oo wax la drop out meesha ka dhaco. Drop outkaasna waxaa sabab u ahaa dadkoo maxay tahay meel tuulaa degan aan lacag bahayn, abaar ku dhacday, dadkoo dan yara, waxaasoo dhan baa isu biirsaday. Dabadeedna dadku laba arrimood baa meesha yimiyo: dadkii waxbarashadu waxay tahay ma fahansanayn oo ilbaxnimadii iyo xaggaas ay ka dhiman tahay, iyo maxay ahayd $20 meesha laga dhigay. Dabadeedna dad fara badan baa meesha ka yaacay. Tirada iminkana waa 40 arday weeyaan. 20-ka waxaa ku dhaca waxa drop out oo meesha way ka baxeen. Sababta ugu weynna waa maxay? $20 ayaa lagu xukumay dadka. Taasina waxa weyn fair ma noqon. Sababta ugu weynna waxa guddoonka waxbarashadu inuu keenay ahayd dad maxay ahayd macallimiina oo meesha wax ka dhiga. Hase yeeshee meeshii $20 unba haddana maxay ahayd dadkii ku ganaaxay. Taas waxay keentay amarkaa markuu bixiyey inay dadkii 20-ka dollar bixiyaan. Taasuna dhib bay keentay. Iskuulkuna wuu kala kacayba. Mar wuu isxidhay markaa hore oo ahayd 20-ka dollar laga dhigayey, ayaantaa hore wuu isxidhay, haddana gadaal baanu ka furnay. Dabadeed iminka waanu wadnaa, imtixaankii baanu fadhinaa. Imtixaankana waxa weye halka ka dhibaatooyinkaanu kala kulannay waxaa ka mid ah maxay ahayd dee waxaan jirin maxay ahayd dee macallimiintii waxay ku daabacanaysay, waxaan jirin maxay ahayd library iyo maxay ahayd laboratory, waxaan jiray electricity, waxaa jiray computers. Waxaasoo dhan baan meesha jirin. Mar haddaanay meesha waxaasoo dhami jirinna, waxay noqonaysaa macallinku inuu dhib kala kulmo isgaadhsiinta casharka iyo maxay ahayd sidii ardayda wax ugu dhigi lahaa iyo maxay tahay sidii wax ugu gudbin lahaa, in maxay tahay wax fara badan fara badan ay ka dhinmaan. Taasina waxa weye imtixaanka way ka dhinnayd. Hase yeeshee macallimiinta intooda badan meelahaas ka soo daabacdeen, saasay imtixaanka ku qaadeen. Waxa weeyaan markaa dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan halkan iskuulkan waxaanu doonaynaa insha Allah inta future-ka haddaa nala qabataan qolada wasaaradda waxbarashada, qolooyinka kale WFP da iyo qolooyinka kaleba, inaan loo ka dhigo dugsi boarding ah. Waayo dugsigan aanu ku jirnaa oo aanu tusi doono insha Allah qaybihiisa dumay iyo maxay tahay dhismaha hore aanu tusi doono. Waxaa la dhisay 1983-kii iyo 82-kii meelaha u dhexaysay. Dhismihii ugu horreeyey dowladdii Afweyne, burburkii Afweyne ayuu la kulmay. Waxaa loogu talagalay maxay tahay veterinary. Dugsigu waxaa dugsi boarding ah. Iminkana waxaanu doonaynaa dugsi inaan boarding ka dhigno. Sababta ugu weyn aan boarding ka uga dhigaynana waxa weeyaan dhibaatadana haysa waxa weeyaan sidan kuma socon karo iskuulku. $20 cidna bixin kari mayso, waayo waaba la bixin lahaaye. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan duruufaa jira ayaa jira. Saas darteed waxa weeyaan qolooyinka WFP da iyo qolooyinka wasaaradda waxbarashada iyo qolooyinkaasoo dhan waxaan doonaynaa inay naga caawisaan maxay tahay sidii maxay tahay looga dhigi lahaa dugsi boarding ah. Waayo marka hore boarding buu ahaa. Saa in tusi doono waxa weeye dugsigu waa dumay, repairing baa lagu sameeyey. Sa 40 fasal waa in tusi doonaa iyo dhiska. Marka insha Allah ta kale waxa weeyaan ee meesha ku jirta waxa weeyaan macallimiinta. Xagga macallimiinta waxaanu ku dhignaa toddoba macallin. Toddoba macallin, saddex macallin baa mushaahar qaata, inta kale mushaahar male, afarta kale mushaahar male. Sababtaasna waxa weeyaan sababta ugu adag maxay tahay had iyo jeer meesha kala kicinaysa macallin la'aan weeyaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa kalena waan ku daray insha Allah. Macallimiinta, tayeenta macallimiinta ayaa ugu weyn. Waxaa kaloo ku xiga agabka waxbarashada sida buwaagtii oo kale, maxay tahay iyo baaqa ugu weyn waxa weeyaan iskuulkan in wax laga qabto. Sababtay tahay waxa weeyaan horta bi'adan waxay ku fiican tahay waxbarashada. Waa meel maxay tahay looga faa'iidaysan karo dadku inay wax ku bartaan. Waayo meesha waxa weeyaan waa deegaanka ugu fiican, waa center waxay u tahay Maxay tahay, gobollada Cayn oo dhan ba isaga caan ku tahay. Saas darteed dugsi boarding in laga dhigo oo maxay tahay arrinkana laka caawiyo ayaanu doonaynaa. Planka waxa weeyaan ugu muhiimsani waxa weeyaan inaan iskuulkan aanu ku socon karin day, inaanu ku socon karin, sababtoo tahay dhibaatooyin fara badan ayaanu kala kulannay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Wadamago.